Waxa dunidu maanta dagaal ka socda ee democracy leh, ee human rights leh, ee iminka waxa la leeyahay xuquuqda bini aadamka waa kan. Xuquuqda bini aadamku halkay marayso ma taqaanaa? Raggu waa inuu xaqa naagnimada yeeshaa. Guys, ragga la dumareeyey waa inay xaqooda helaan. Soo dunida kamaad maqal? Dumarku waa inay xaqa ragnimada yeeshaan. Gabadh ninowday oo ragga dhex boodaysa oo wax walba waa human rightska la wado. Yani adiga marka hore xuquuq baa lagugu sheegaya, alxuquuq alinsaaniya, laakiin xuquuqda afkaartay ku salaysantahay baa mushkiladda. Miyaynu xuquuqda bini aadamka diidanay? Maya, xuquuq bini aadam ma diidi kartid. Ilahay baa Qur-aanku le: "Walaqad karamnaa bani aadama." Bini aadamka waa mukram, Ilahay baa karaamo siiyey, Ilahay baa xuquuq siiyey. Laakiin xuquuqda xaggee miisaankeedu saaran yihi? Kitaabkee lagu eegayaa waxa xaqa iyo waxaan xaqa ahayn? Isagu wuxuu ku leeyahay in qowmuluud la noqda oo ragga la dumareeya oo ninka la guursan karaa waa xaquu leeyahay. In gabadha la nineeyo oo ay nin noqoto oo ay xagga raganimada u booddo oo ilmaha tuurto waa xaqay leedahay. Idan ninka waxaa laga raadinayaa xaqa inuu carruur dhalo, gabadhana waxaa laga raadinaya xaqa inay carruurta iska joojiso, aanay waxba dhalin. Waa philosophy dunidu bay isku haysaa. Afkaar iyo caqaa'id baa la isku hayaa, dhaqamo iyo diimaan la isku hayaa, aragti baa la isku hayaa. Haadihi insaanku bitabcihi, insaanku dabeecadda Ilaahay u abuuray xumaa ma aqbalo. Ilahay muxuu Qur-aanka ku leeyahay fi suurati Tiin? Akhriya: "Walaqad khalaqna alinsaan." Suuratu Tuun ii sheega. "Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim" baa Ilahay yidhi. Insaanka axsanu taqwiim baanu abuuray, rational, isagoo saaxiibu caqliya, waxa macquulkuun aqbali kara. Laakiin marka la luminayo waxaa looga dhigaa wax caqliya, shaadh kale waa in la huwiyaa si uu qofku u qaadan karo. Dee Aadamba Ibliis intuu u yimi ma odhan jannadan kaa saaraya? Muxuu ku yidhi? "Shajarat alkhuldi wa mulki laa yablaa baan ku tusayaa" buu yidhi. Miyuu ku yidhi Aadanow jannada inaad ka soo baxdaa baan rabaayo ku fasahaadiyo? Aadama yeeli lahaa bay kula tahy. Dacankaa lagu yidhaha moo yeeleen, laakiin wax kalu u dhoodhooba oo ah shajarat alkhuldi iyo mulki laa yabla iyo wax kalaa ku tusayaa buu ku yidhi. Insaanka insaanna lama yidhaahdo xoolow, laakiin xoolanimadaa la ammaanaa, magac kale loo bixiyaa. Waa in wixii la ibaaxiyada inaad xayawaanka u ekaato, inaad qayd yeelanin, wax ku xidhaaba inaanay jirin, inaad saa xoolaa u fakerto, waa wax liita. Laakiin insaanka sidaa looguma tilmaamo. Waxa la yidhaha waa xorriya, rightskaagaad ayaad isticmaalaysaa, xorriyadaada. Ma cid kalaa rabta inay xorriyadaada taqyiidiso? Waa inaad xorriyadaada wax ku doorataa, xorriyadaada caynkan, xorriyada caynkan. Xorriyada sida lagugu wadaa waxa laga dhigaya maxay lagu naagaystaa inay xorriyo tahay. Haddii aad rabto naag noqo, waa xorriyad, aragtidaadaad matalaysaa. Idan ayuha alikhwa, caalamku maanta wuxuu ku jiraa maxay? Loolan loogu jiro identityga iyo shakhsiyaadka bini aadamku muxuu noqonayaa. Sidaa awgeed dhallinyarada muslimiinta ee dambe waxaa ka muuqda madaahir dacfi shakhsiya, muuqaallo muujinaya inay shakhsiyaddoodii liidato, muuqaallo muujinaya muctaqadkooda iyo afkaartooda iyo suluugoodu inaysa soo khilaafayaan. Waa muuqaalle naxdin leh runtii, laakiin waa muuqaalle aanay u fiirsanin. Markaad aragto shabaab muslimiina oo ku faanaya afkaar cid kale leedahay, dhaqamo cid kale leedahay, hiddo cid kale leedahay, maalmo farxadeed oo cid kale leedahay u dabaaldegaya, ku faraxsan, waa maxay? Waa qof dhawabaan lagu sameeyey, waa la maydhay, waa maskhi, waa qofka shakhsiyaddiisiiyo maydhmaysa. Laakiin waxay u maydhatay isagoo aan ogeyn. War ninka waalan ku daya cidina kuma odhanin, laakiin mid waalan oo kaleoo xashiishadda caboo heesaa la keenay oo codkiisa malaayiin ku dhaliya, laakiin raama leh oo haylya xidhan oo maradu googo'an tahay oo bira xidhan oo dhagaa dalooshaday oo timaa badh xiiray. Markaasaa lagu yidhi ha huwa shakhsiya. Laguma odhan waa nin waalane ku daya, waxaa lagu yidhi star, waa xidigaha dunida xidig ka mida. Bob Marley baa la yidhaha, waa xidig. Bob Marley miyaad nin waalan u taqaanin? Maya, waa xidigda isagu, ilen wuxuu leeyahay astaamihii la ammaanay o dhan. Idan ayuha alikhwa, waxaan tilmaamayaa waxa weeyaan inaad shakhsiyad yeelataan, shakhsiya qawiya, personality, inaad qof noqoto damiir leh, dadnimo leh, qof ah.
Muctaqadkiisa ku faanaya, dadnimadiisa ku faanaya. Waa inay ku faan gelisaa inaad qof muslim oo Soomaaliya tahay. Qof muslima oo Soomaaliya inaad tahay waa inay wax lagu faano kuu noqotaa, wax laga faano waa inaanay kuu noqonin. Inaad muslimnimadaada qarsato ama soomaalinimadaada qarsato ama dadnimadaada qarsato waa wax liidinimo ah. Waa inaad waxaad ku faanaysaa uu noqdo inaad qof muslim oo Soomaaliya tahay. Taasi waxay keensanaysaa marka inaad la mid noqonin kuwuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Mararka dacfi iimaanigii uu dhaco ee dadka iimaankooda uu daciifo, waxa ku dhaca waxyaabo badan oo isbeddela ah. Gabadhii muslimadda ahayd oo isa sii beddelaysa, inankii muslimka oo isa sii beddelaya, dhaqamadiiyo la beddelayo, waxaasoo dhammi waxay la mid yihiin tuu nebigu leeyahy: "Latatabicanna sunana man kana qablakum." Waxaad raaci doontaan, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dhaqamadii kuwii idinka horreeyey. Taaka taako iyo dhudhun dhudhun baa u raaci doontaan, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xataa hadday galaan, buu nebigu yidhi, god masalugalay. Masalugalayda sooma taqaaniin? Masacagalay, masacagalayda ta yaryar baa dabka la yidhaahdaa, tan waaweyn waral baa la yidhahdaa waddankeena degan. God masalugalay hadday galaan, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, latabactumuuhum, waa ka dabagelaysaan. Mithaalkani waxa uu tilmaamayaa shay. Shayguu tilmaamayaa waa maxay? Haddaad si fiican ugu fiirsato, godka masalugalay waa meel madow oo yaroo qurhmuun, soo maaha? Meel la gala miyay ti? Meel wixii gala laga dabagala miyay ti? Yacni wuxuu tilmaamayaa indhala'aan baad waxaa u qaadanaysaa. Waxaad qaadanaysaa adigoo aan soo marin maxay? Almisfaat alcaqliya. Caqligu waa shaandho, afkaarta iyo aragtida iyo waxa lagu reebaya lagu shaandheeya. Muctaqadku waa shaandho, waxa lagu sheegaya lagu shaandheeya. Wixii lagu sheegaba lama qaato. Wixii TV ka soo baxay iyo wixii jaacad lagu dhigay iyo wixii la sheego dhan lama cabo, ee waa la iska safeeyaa. Marka la safeeyo maxaa soo baxaya? Wax wax anfaca iyo waxaan wax anficin. Waxaan wax anficin waa la iska daadiyaadhe. Shaandhada waxaa loo samaystay maxay? Markaad wax hufaysa maxaa wax loo hufaa? Waxa aad is leedahay markaa ku anfici maayo inaad iskaga reebto. Haddaad shaandhada marin weydo, wixii ku soo mara maxaa soo baxaya? Inaad indhala'aan u liqdo, mooddo wixii ka yimi. War ninka xidigaha tegey haddaad tidhaahda wixii ka yimid dee wax lagu liibaanayun ka war. Ninka xidigaha tegey, ninka xidigaha tegey dhaqankiisa kale haddaan kaaga warranno, ninka xidigaha tegey nin baa islaamay. Markaasay yidhaahdeen, markaad muslimka noqotay, waa reer galbeedka, markaad islaamtay waxyaabay ugu fiicnaa aad aragta maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi, wax kaloo dhanba haddaanan helin, qurhmuunkaygii baan ka nabad galay, buu yidhi. Ma maqashay? Qurhmuunkiisuu ka nabad galay. Yacni galbeedka dee saxrada layskama maydho, waraaq bay dabada ku dhadhijistaan. Walidaalika habeenkii markuu go-a huwado unbu isu soo uraa. Marka wuxuu leeyahy, markii aan islaamay meeshii nadiifiyey, urtaydii baaban ka nabadgalay, buu yidhi. Insaankaa qiyaas, yacni adigu waxaanad moodaynin. Waxaa maalin dhaweed lay sheegaya insaan Talyaaniyo wuxuu ku islaamay doobiilu ahaa. Dabeetana wiil Algeria ama North Africa ka yimi muslimiinta abaa dharkiisa u keensada. Dharkiisa kiisa sariya kiisa hooseba wuu u geeyaa. Markaa wuxuunbu arkaa un dee nigis aan xaar lahaynba oo la maydhayo. Ninkii buu u yeedhay, wuxuu yidhi, niyow adigu su-aal baan ku weydiin karaa? Haa, buu yidhi. Niyow waxaan ku weydiinayaa, buu yidhi, adiga maradaada sare iyo maradaada hoose waa isku mida, maxaad samaysaa? Maradaada sare iyo maradaada hoose waa isku nooce, maxaad samaysaa? Markaasuu warramay inuu islaam yahay oo tahaaro qaato caynkano. Yani gaalkani wuxuu ogyahay marada kasta ee loo keenay karaa inay xaar leedahay. Axad dakaatira Soomaaliyiin, nin doctor oo geology doctorku ah, ayaan Berlin University kula kulmay. Markaasaa laga sheekeeyey dhaqanka nimankan. Markaasuu wuxuu yidhi, waxyaabaha aad la yaabaysa wax ka mid ah, akbar, buu yidhi, professorkii meesha ugu laga dambeeyey ayaan israacnay, buu yidhi. Xeebun buu tago, dharkuu la baxay oo wuxuu rabay inuu dabaasho, mise waraaqo saxaradii ku taallaa dabada ugu dhegdhegsan, buu yidhi, una kumaystii gale. Waa professorkii meesha laga. Idan ninka dayaxa tegay xaarka iskama maydho. Ha is odhanin marka hadduu dayaxa tegay kullu shay waa tamaam. Waxaan uga jeedaa markaa waa maxay? Waxaad u baahan tahay misfaat caqliya inaad mariso, misfaat diiniya inaad mariso dhaqamada westernka kaaga imanaya. Waxa kan, ayuha alikhwa, shakhsiyada qofka muslimka ee dhabta ah Waxa soo saaray waa caqiidada, waa caqiidada rabbaaniga ee uu qofku garanayo xaggu u socdo, wuxuu u nool yahay, aakhira inay ka dambayso, dariiqa la marayo uu garanayo. Laakiin qofkaan muslimka ahayna ma garanayo, waa mutaxayir. Wuxuu u noolye garan maayo, wuxuu dunida ka qabanaya garan maayo, malhaa buu ku jiraa inuu isdawakhiyo. Markaa maadaama qofku garanayo wuxuu u nool yahay, waa inuu ismashquuliyaa, boodbood, cayaar, khamri cab, xashiishad cab, bale kale cab, iswaal, waktiga lumi. Haddaad adna waktiga lumiga qaadato, ka war adoo muslima, shaksiyadda muslimka maha shaksiyad waktiga lumisa. Haddaad adna qaadato waktiga saan u lumiyaa, niyo waktigii baan ugu tiro bato, waxaanu ku luminaba gara weyn, qaadka cun. Markaa yani wuxuu u qayalayaa inuu waktiga lumiyo. Waxaan leenahay waxaynu u baahanay, Ilahay wuxuu leeyahy: "Walaqad arsalnaa." Ilahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay in rusul soo diray. Maxaa lagu soo diray rususha? Bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan. Rusul baan soo diray buu Ilahay leeyay subxana wa tacaala. Rususha waxaa la soo raaciyey bayinaadkoodii, daliiladoodii caddaynaya inay xagga Rabbi ka yimaadeen. Mucjizaad iyo bayinaad bay wataan sheegaya inay rusul yihiin, ergo Ilaahay soo diray inay yihiin. Maxaa inaga laynoogu soo dhiibay marka? Alkitaabu walmiisaan baa Ilahay yidhi. Kitaab baan idinku soo dhiibay iyo miisaan. Yani kitaabku miisaanku ka tirsan yihi, miisaanku kitaabku ku jira. Waxaa laynoogu soo dhiibay misfaadkaasi, mawaasiinta aynu noloshoo dhan ku qiimaynayno, aynu ku kala garanayno maxaa saxa, maxaa qaldan, maxaa la qaadan karaa, maxaan la qaadan karin. Maaha qofka muslimka ahi dimuqraadiyad baan qaadanay, kan baan qaadanay, waxaan baan qaadanay, waxaan wixiisii ahayn inuu ku faano maaha. Waxay ahayd wixiisa inuu tatwiirsado oo uu horu mariyo hadday naqsaani ku jirto, oo wixiisa ku faano. Walidaalik ayaa jiilkan iyo jiilu saxaaba waxyaaba ugu waaweyna udhexeeya waxaa ka mid ah madaahirta shabaabkeenna dacfiga haysta iyo saxaabadii. Maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya kelima waaxida, kelmadii Rabciy ibnu Caamir baa udhexeeya. Iyagu waxay isu arkayeen inay yihiin usaatudadii, professorskii, aqoon-yahanadii dunida loo soo diray inay yihiin. Waayo, Ilaahay dunida wuxuu u soo diray rusul, soo maaha? Rususha maxaa loo soo diray? Ma inay warshado sameeyaan iyo magaalooyin dhisaan baa loo soo diray? Maya. Maxaa loo soo diray? Inay bini aadam dhisaan. Iyo ma qaalisan in bini aadamka la dhiso iyo in warshad la dhiso? Bini aadamka la bini aadamkaa warshadda dhisaa. Warshadda waxay ka mid tahay min mantuujaati bini aadam, waa wax soo saarka bini aadamkay ka mid tahay. Laakiin waxa asalkee u baahan in la dhisaa waa maxay? Waa shakhsiyadda qofka bini aadamka. Ilaahay rususha wuxuu u soo diray markaa looma soo dirin inay dhakhtarra inoo dhisaan iyo inay masaanic sameeyaan iyo inay warshado sameeyaan iyo inay garoonna inoo sameeyaan looma soo dirin. Rususha waxaa loo soo diray inay bini aadamka dhisaan. Dabeetana rusushu bini aadam bay dhiseen. Bini aadamkiibaa madaniyad iyo xadaarada markaa dhisay.